Markaasi ay aadayaan iyo weliba bartilmaameedyada iyaga gaarka u ahaa. Dubay waa meesha ugu badan ee gantaalada markaasi ay ku gabaldhacsadeen, waxaana la tilmaamayaa dabaqa ama dhismaha ugu dheer caalamka ee la yidhahdo Burji Khaliifa meel u dhow oo aan saa uga fogeyn dhismayaal ku yaalay in markaasi ay Iiraan burburisay. Waxaa la arkayey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Iiraan ay u dirtay Dubay, kuwaasoo ku soo dhacaya goobaha iyo sidoo kale xeryaha ciidamada milatariga ee markaasi Maraykanka ay deganaayeen. Waddamadani Carabeed ee markaasi Sacuudi Carabiya, Qatar, Bahrayn, Kuweyt iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta ayaa ah meesha ay u arkaan Iiraan inay tahay halka sartu ay ka qurunsantahay, islamarkaana loo baahan yahay in marka horeysa iyada lagu dhaqaaqa oo lasoo afjaro. Haddaba daawadayaal, Carabtii waxa ay isdhigataba wax ay markaasi iyagu ay noqdaan kuwa loo soo dhex marsado danaha markaasi laga leeyahay in Iiraan laga dhex fushadaba. Ugu dambayn hawshaasi Iiraan waxay u muuqataa in ay soo afjartay. Haatan iyo wixii ka dambeeyana ay Carabtu ku baraarugayso khayaanada iyo dhagarta ay u dhigeen Israa'iil iyo sidoo kale Maraykan. Wadamada Carbeed qaarkood ayaa u janjeera, islamarkaana ay u badan tahay ayaa laleeyahay in dagaal ay bilaabaan iyaga oo la safanaya Israa'iil. Waxaynu eegi doonaa oo kale, daawadayaal, haatan aan idinla hadlayno magaalada Tehraan ee caasimadda dalka Iiraan waxaa markaasi ku hoobanaya gantaallo laga soo diray dhanka Tel Aviv. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in diyaarado badan oo aan duuliyo lahayn ay Iiraan markaasi nidaamkeeda difaaca uu soo qabtay oo markaasi dhulka lasoo dhigay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump weli waxa uu leeyahay in yar ayaa inoo harsan in aanu bedello rejiimka ama nidaamkan haatan ka jira Iiraan ee keligii taliyaha ah ee hala dulqaato. Sidoo kale Ayatullah Cali Khamenei waa hogaamiyaha ruuxiga ahaa ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waxaa la leeyahay waxa uu ugu baaqay shacabka reer Iiraan in qof walba markaasi uu difaaca ka qayb qaato dalkan, sidoo kalena markaasi marnaba aan las dhigan doonin. Wasiirka arrimaha dibadda ee markaasi Iiraan, ninka la yidhaahdo Cabaas Araghchi, oo goor aan sii fogeyn isagana warbaahinta la hadlay, waxa uu yidhi marnaba kama tanaasuli doono waxa markaasi ay doonayso dowladda Maraykanka oo ah in aan ka tanaasulno samaynta nuclearka, oo ah meesha ugu weyn ee dagaalkan markaasi uu ku socdo ama Maraykanku uu rabo in markaasi gacanta uu ku dhigo. Wararkii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkani ku eegi doonaa, akhyaaray.